الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ثم أما بعد، Ilaahay baa mahad iskale habeenkii labaad iyo gebagabadii kelmaddeena inaynu soo gaadhnay. Ilaahay baynu weydiisanaynaa sawaabka iyo saxa inuuna waafajiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay noo saaro, naaficana Ilaahay uu ka dhigo fi dunya waalaakhira. Waxaa Alle subxaana wa tacaala uu tilmaamay sababta iyo muhiimadda iyo asalka dadka uuga dhigay qabaa'il. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Halkaa Alle wuxuu ku qeexay saynu xalayba soo marnay ujeeddada iyo hadafka dadka loo abuuray ee Ilaahay qabaa'il uga dhigay iyo shucuub, waa litacaarafuu, inay isku gartaan, isku xidhiiriyaan, nasabkooda ku gartaan, guurka iyo waxaa ku kala duwadaan baa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Marka Alle subxaanahu wa tacaala kama dhigin wax lagu qabyaaladoodo oo laysku qabyaaladeeyo, Ilaahay kama dhigin subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala qabyaaladdu wax nafta dadku ay ka dido oo aad u liito xun, sida nebiguba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka kelmaddeenna caawa waxay u badan doontaa axaadiid nebiga sala allahu calayh waali wasalam ka sugan oo saxiixo ah oo cajab leh bay u badan doontaa kelmaddeennu. Ilaa dhowr iyo toban xadiid baan keeni doonaa. Xadiidka u horeeya Jaabir ibni Cabdillaahi radi allahu tacaala canhu baa warinaya. Wuxuu yidhi Jaabir: kasaca rajulun min almuhaajiriina rajulan min alansaar. Kasciga luqada carbeed waxaa la yidhaahdaa qofka oo dhabarka ama dhinaca dambe gacantaada aad ku dhufato ama cagtaada aad ku dhufato. Marka nin muhaajiriintii ka mida ayaa wuxuu ku dhuftay nin kaloo ansaariya buu laad ku dhuftay ama gacantiisu xagga dambe kaga dhuftay, iyadoo meel ceelah oo biyo laga cabayo oo la degay laisku yara cidhiidhinayo. Faqaala alansaariyu, ninkii ansaarigabaa wuxuu yidhi: yaa lalansaar, tollo ayeey, yaa ansaar ah. Wa qaala almuhaajiriyu, ninkii muhaajirigaana wuxuu yidhi: yaa lalmuhaajiriin, tollo ayeey, yaa muhaajiriin ah. Fasamica annabiyu sala allahu calayhi wasalama dalik, arrinkaasa nebigu maqlay sal allahu alayh waali wasalam. Riwaayadka qaarkood waa loo sheegay. Faqaala: maa baalu dacwa aljaahiliya, war waa maxay, waa maxay yeedhmadii iyo tolla'aydii jaahiliga ee aad isugu habarwacanaysaan, muxuu yahay? Faqaaluu: yaa rasuula Allahi, rajulun min almuhaajiriin kasaca rajulan min alansaar. Nin muhaajiriintii ka mida wuxuu dhabarka iyo dhinaca dambe laad ama gacanta kaga dhuftay nin ansaartii ka mida. Oo miyaad isu habarwacanaysaan marka? Dacuuha fa innahaa muntina, war ka taga qabyaaladda iyo tolla ayaa reer hebela iyo waa wax qurun ah oo uraya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. U fiirso ereyga ay labadu isticmaaleen saxaabi, waa erey diini ah oo qur-aanka ku sugan, oo ansaar iyo muhaajiriin waa wax Ilaahay ammaanayo, qur-aankay ku sugan yihiin. Laakiin markii si khaldan loo isticmaalay, Ilaahay waa diiday rasuulkiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Si khaldan markii loo isticmaalay, ilaa ansaar iyo muhaajiriin Ilahay raalli buu ka noqday, qur-aankeena ku qoranta. Laakiin diiniyan sidii ay ahayd si aan ahayn oo qabyaaladeed baa loo isticmaalay. Markaasaa Ilaahay rasuulkiisa diiday salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo nin munaafiqa ahaa oo meesha joogay oo ansaartii meesha deganeed la qoys ahaa, kaabaqabiilnimona isku waday ninkaa inuu kaabaqabiil noqdo, isagoo markaa lagu caana shubi rabo ayaa rasuulku soo hijrooday oo magaalada Madiine yimid. Markaasaa waxaa gashay cuqdad ah kaabaqabiilnimadaadii waxaa ishortaagoo burburiyey Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu go'aan ku gaaray inuu la dagaalamo intuu noolyahay Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Ninkaasaa marka hadlo wuxuu yidhi: qad facaluuha, oma sidaasay yeeleen, oma nin muhaajiriin ayaa sidaa yeelay. Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Waxaa igu wallaahi haddaanu Madiine ku noqonno, iminka sadcaal baanu nahay oo safar baanu ku jirnaaye, in magaalada Madiine uu ka saaro ninka cisada lihi ka dulliga inuu ka saaro. Nebiguu ku jeedaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh hadalka cidda u wado. Markaasuu bilaabay inuu dadkii kiciyo. Nimanka kan iyagoo qaxoonti ah oo baahan oo la baacsanayo baanu soo dhoweynay, maantay ragga iyagii laad ku dhufanayaan iyo gacan. Horaa carabi u maahmaahday oo waxay tidhi: sammin kalbak ya'kulka, eygaaga naaxi ha ku cunee. Way hore u tidhi annagaa isku naaxinay, saxaabadu ay ku sheegayaan, annagaa waxaan soo dhowaysanay, annagaa caynkan ku samaynay. Wuxuu bilaabay inuu dab ku huriyo. Baasha si fudud baa loo shidi karaa. Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi: dacnii yaa rasuula Allahi adrib cunuqa hada almunaafiq. Rasuulka Ilaahi idaa, munaafiqaas wuxuu ku hadlay looma adkaysan karee, aan qoorta ka jare. Hadal la yaab luu nebigu ku jawaabay sal alla alay slam: dachu laa yataxaddathu annaasu anna Muxammadan yaqtulu asxaabah. Iska daa, dadku yaanay ku sheekaysan Muxamed saxaabadiisuu laayaa, yaan la odhanin waa kaa durtaba ku bilaabaye, iska daa. Xadiidkaasi waa xadiid Ibnu Xibbaan baa soo saaray, waana xadiid saxiixa. Asalka riwaayaadka xadiidkuna Bukhaari iyo Muslim labadaba waa ku sugan yihiin, xogaha riwaayaadka ikhtilaaf yasiira ku jira. Waxay marka tusinaysaa haddii khalad dhaco qabaa'ilka dhexdooda, laba ninoo kale qoysa haddii khalad dhaco, inaan laysu habar wacan, tollaa iyo reer hebela inaan la odhan ee khaladkii la saxo bay tusinaysaa, iyadoo markaa mararka qaarkood aan loo adeegsanin magac diimeed iyo wax la mida. Xadiidka labaad, nebiga waa la su'aalay sal alla alay slam, waxaa lagu yidhi: man akramu nnaas, dadka yaa u gobaysan? Bini aadamku anaa laandheera ah, anaa caynkan ah, anaa tolkay sarreeya, anaa kidhiisha, dadka yaa u wanaagsan horta? Qaala: atqaahum lilaah, ka Ilaahay ugu cabsida badan subxaana wa tacaala. Markaasay saxaabadu su'aal ku celiyeen, waxay yidhaahdeen: qaaluu laysa can hada nas'aluk, kaa ku weydiin mayno. Iyagu waxay ka hadlayaan xagga abtirsiinyahay nabiga weydiinayaan. Qaala: faakramu nnaasi Yuusufu nabiyullaahi ibnu nabiyillaahi ibni nabiyillaahi ibni khaliilillaah. Dadka haddii aad xaggaa ka hadlaysaan abtirsinyaha, Nebi Yuusuf baa dadka ugu gobaysan, waayo isagaa nebiya oo aabbihii baa nebiya oo awowgii baa nebiya oo awowgii kalaa nebiya oo awowgii kalaa nebiya. Abtirsinyaha haddaad ka hadlaysaan, qaaluu laysa can hada nas'aluk, kaa ku weydiin mayna annagu. Qaala: facan macaadini alcarabi tas'aluunii, haddaba waxaad i weydiinaysaan asalka iyo hiddaha carbeed miyaad i weydiinaysaan iyo say kale yihiin? Annaasu macaadin, dadku waa sida macdantoo kale. Hadda macdantu dahab iyo dheeman iyo luul iyo qalin iyo jawhar, intaasoo waa nooc macaadinta ka mid a, soo maha? Haddana intuma isku wada midba, dahabka iyo luulka iyo dheemanku isku midba, kala qaalisan oo kala qiimo badan. Dadkuna waa caynkaas oo kale oo annaasu macaadin, waa sida macdantaas u kala qiimo badan tahay oo kale. Khiyaaruhum fi ljaahiliya, xilliga dadku diinla'aanta joogeen iyo jaahiliyadii kooda ugu gobaysan, ugu akhlaaqda iyo dhaqanka wacan. Khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhuu, ayaa islaamnimadana ugu fiican hadday diinta fahmaan buu nebigu sal lay slam. Marka qofka isagoo muslimba aan ahayn dhaqankiisa iyo aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisu wacnayd, hadduu musliman oo diintii fahmoo ku dhaqmana ka sii wacan. Qofka isagoo muslima oon diintii baran ama aan tukan jirin, laakiin nin wacan ahaa oo dhaqan wacnaa, haddii ninkaasi wax u kordhaan xagga diinta, dadka waa ka sii wacnaanaya, waayo markii horuu fiicnaa, markiisa horuu wacnaa. Soo ma aragti? Xadiiskaasna waa xadiis saxiixa, alimaam Albukhaari baa soo saaray min xadiis Abi Hurayra. Sidaa awgeed faanka la isugu faano qabaa'ilka.
Qabiilqabiilka iyo dadka oo nasab dhiman lagu sheego ama la quursado waxay keenaysaa qofku in uu ay gasho wax la yidhaahdo kibir iyo isla weyni bay gelisaa qofka. Mar haddaad faanfaan iyo waxaa lug ku yeelato, kibir iyo isla weyni baa ku gelaya. Nebiguna wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu. Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad isdhuldhigtaan oo tawaaducdaan, xataa laa yabgii axadun cala axad walaa yafkhar axadun cala axad, ilaa aanu qofna qofka kale ku xadgudbin, qofna qofka kale u faanin buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Maxaa yeelay isugu faanka aabbayaasha iyo nasabka iyo qabiilka iyo anaa kaa laandheeraysan, anaa kaa sharaf badan, reerka iyagaa reerkiinna ka fiican, dad gobaanu nahay, taariikh caynkanaan leenahay, dadka kale la duro nasabkooda iyo abtirsiinyahooda iyo asalkooda la quursado waa arrin munkar ah oo shareecadu ay meel xun geysay. Waxaana arrinkaasi sababaya qofku inuu dacful iimaan ku dhaco. Markuu iimaankiisii daciifo qofku, ila iimaanku marna waa daciifa marna waa kobcaa, ayay keenaysaa. Waxaa intaa ku lamaanaanaya markuu iimaanku daciifo caqli xumaa imaanaysa, qofkii si khaldan buu u fekeraya. Waayo iimaanku markuu xooggan yahay waxa xun isagaa kaa celinaya, laakiin marka uu daciifo iimaankii hoos u dhaco, wixii xumaa caqligu kuma filna inuu kaa celiyo keligii. Sidaa awgeed baa xanuun khatara qofkii ku ilmaanaya, cadaawad baa dhacaysa, ummaddii midnimadoodii iskuduubnidii baa baaba'aysa, kibir iyo aflagaado iyo hoosu dhac iyo quursi iyo waxaynan garanayn baa ka soo baxaya. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: alkibru bataru alxaqi wa gamdu nnaas. Kibirku waa xaqa oo la diido oo laga kibro iyo dadka oo la quursado buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaasi waa arrin aad u xun weeyaan, waayo dadku islaamku mansiluu geeyey. Almuslimu akhu lmuslim, muslimku muslimka kale walaalkii weeye. Laa yadlimuhu, kuma gardaroodo oo ma dulmiyo, walaa yaxqiruhu, ma xaqiro, ma Liido, ma quursado, ma yaso buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas rasuulku aad buu ula dagaalamay. Waxaa ka mid ah axaadiista xadiidka afaraad ama shanaad aynu soo qaadanayno: layantahiyanna aqwaamun, walle walle way ka joogi doonaan dadyow, yafkharuuna biaabaa'ihim, aabbayaashood ku faanaya, aladiina maatuu, kuwaasoo dhintay iyo awowayaashood ku faanaya. Innamaa hum faxmu jahannam, kuwa ay ku faanayaan waa jahannama dhuxusheedii weeye, waa dhuxul daboo jahannama, yani waa dad ahlunaar ay ku faanayaan. Aw layakuunanna ahwana cala Allaahi min aljuclaan, ahwanu cala Allaahi min aljuclaan, ama waxay noqon doonaan kuwa Ilaahay agtiisa ka liita baharkaa xaalwalwaalka ama doolshaanka Soomaalidu tiraahdo kaas ka liita, alladii yudahdihu alkhar'ata bianfi, kaasoo saxarada sankiisa iyo afkiisa sidaa ugu dilindileeya. Ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya, wardadow Ilaahay waa idinka kaxeeyey jaahiliyada kibirkeedii. Dadku un waxa weeye innamaa huwa mu'minun taqiyun, waa qof mu'minoo Alla ka yaaba, wa faajirun shaqiyun, iyo mid dembiye waaweyn galayo ayaan daran. Annaasu kulluhum banu Aadam, dadku kulligood Aadam bay ka yimaadeen. Wa Aadamu khuliqa min turaabin, Aadamna waxaa laga abuuray ciid buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Xadiidka shanaad, qiso yaab leh baa dhacday wakhtigii nebiga. Markaasee qisadii dhacday qiso la mida ayuu nebigu ku keenay jawaabteedii calayh salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy Ubay ibnu Kacab: intasaba rajulaani calaa cahdi rasuuli illahi sal allah alay waalih wasalam, laba nin baa isu abtirsaday wakhtigii nebiga calayh salaatu wasalaam. Faqaala axaduhumaa, labadii ninkood nin ka mida wuxuu yidhi: ana fulaanu bnu fulaan bnu fulaan, anigu hebel oo ina hebela oo ina hebela oo ina hebelaan ahay. Faman anta laa umma lak, adigu maxaad, adigu kumaa tahay, hooyadaa ku weydaya, bal car sidaa u abtirso oo intaasoo odayaan isku xejiyey, car haddaad ninta isku soo xeji. Ninkii wuxuu yidhi: ana fulaan ibnu fulaan ibnu lislaam, anigu hebel baan aho, ina hebel baan ahayo, ina hebel baan aho, ninkaa muslimka Ilaah yaqaan baan ahay. Arrintii baa nebiga loo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigu wuxuu yidhi markaa qiso dhacday buu ka sheekaynayaa wakhtigii Nabiyullaahi Muusa. Intasaba rajulaani calaa cahdi Muusa calayhi salaam, waxaa isu abtirsaday laba ninoo reer Bani Israa'iila wakhtigii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, calayhi wala nabiyina salaatu wasalaam. Faqaala axaduhumaa, labadii midkood wuxuu yidhi: ana fulaan ibnu fulaan, anigu hebel oo ina hebelaan ahay.
Xataa cadda tiscatan, ilaa sagaal oday uu tiriyey. Faman anta laa umma lak? War adigu kumaa tahay, hooyadaa ku weydaye? Qaala wuxuu: ana fulaan ibnu fulaan ibnu lislaam. War anigu hebel oo ina hebela oo nin muslimaan ahay. Qaala wuxuu yidhi: faawxa allaahu ilaa Muusa calayhi salaam. Labadii nimankay soo abtirsadeena Muuse warkii soo gaaray. Ilaahay waa xogogaal, ummadda waxa tagay iyo waxa jooga waa ogyahay, isagaa abuuro iskale. Nebi Muuse u waxyooday anna haadayni almuntasibayni, labadaa isu abtirsaday, jawaabtoodii waa tan: amaa anta, adigu soo maaha, ayuha almuntami aw ayuha almuntasibu, midkaagan isu aaneeyey ama ku abtirsaday, ilaa tiscatin, sagaal baad ku abtirsatay, fi nnaari, sagaalkuba ay ahlunaar yihiin oo naarta ku jiraan. Fa anta caashiruhum, ka tobneeyaana waa adiga, markaad soo dhimato naartaad kaga daba tegi doontaa. Wa amaa anta, adiga soo maaha, yaa haadaa kanow, almuntasibu ila nayni fi ljanna, ku abtirsaday labo ayuu almuntasibu u nisba sheegto, ku abtirsaday ila nayni fi ljanna, laba jannada ku jira, fa anta haaliuhumaa fi ljanna, adiguna waxaa tahay kooda saddexeeya ee jannada uga daba tegaya, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaam Axmed baa soo saaray, waana xadiis saxiixa weeyaan. Waxay tusinaysaa marka aabbayaasha iyo awoyaasha la ysugu faanayo ee adigu aad dadka ugu faanayso waxay ahaayeen warkama haysid, adigu waad maqashay uun. Soomaalida waxaa cajaa'ib ah, reer weliba odaygay ku abtirsadaan waa weli Ilaahay baa la yidhi. Wax u sheegay adu garan maysa. Reer waliba odaygaan ka soo jeedna waa weliba Ilaahay, taasay yidhaahdaan. Wax uu sheegay hadda dee caddayn kara 200 oo sano ka hor nin dhintay, wallahu aclam. Marka inuu tukan jiray, inaanu tukan jirin, inuu Ilaahay dembi ka galay, inaanu ka gelin, adiga war kama haysid. Nintiisii isagiyo Ilaahay u taallo xabaalba ku jiro, inaad adigu cid maanta nool ugu faanto aad ku bahdisho, aakhiradaaday waxyeelaysaa iyo gebagabadaada weeyaan. Qodobka lixaad, nebigu magaalada Madiinuu yimid calayh salaatu wasalaam. Markuu magaalada Madiine yimid, waxa uu magaalada Madiina ku ogaa oo ugu yimid laba qabiilo oo ansaarta ka mid ah, Aws iyo Khasraj baa la kala odhan jiray. Dagaalo riiq dheeraaday oo xanuun iyo colaad badan iyo geeri badan reebay oo odayaashoodii iyo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo maalkoodiiba baabah ka dhigay ayuu nebigu soo gaaray salawatullahi wasalaamu caleyh. Taqriiban 150 sano isdilayeen oo colaaddaasi taallay. Nin odayoo macquul oo caaqila ama odaya waa yar yahay, uma noola. Wakhtigaasoo nebigu Madiine yimid, arrimo adagna u taagan tahay oo xaaladdu adag tahay, qabyaalad iyo jaahiliye. Markuu rasuulku u yimid sal alla alay wasalam, dee islaamnimadii cadaaladeedii iyo nuurkii iimaanka iyo walaalay noqdeen isjecel. Markaasuu rasuulku wuxuu walaaleeyey muhaajiriintii qaxoontiga ahayd ee soo qaxday iyo ansaartii meesha joogtay. 92 nin, 92 nin ayuu walaaleeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay noqdeen dad qabyaaladii diin iyo iimaan u bedeshay, Ilaahay shareecadiisa u hiiliyey. Muddo yar oo 25 sannadood ka yar bay adduunka in badan dowladihii ugu waaweynaan afka dhulka u dhigeen, oo Ilaahay muujiyey subxaana wa tacaala, oo karaamadoodii muujiyey, oo Qur'aan ilaa maanta aynu akhrinayno Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum fii suurati Alcimraan, id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufrati min annaar faanqadakum minha. Se Ilahay ula hadlaya fiiri. War waxaad xusuusataan wakhti nicmada Ilaahay idinku nicmeeyey, wakhti aad ahaydeen kuwa isu col ah oo cadaawadi idin dhex taallo. Ilaahay baa quluubtiinnii isu furay oo isu dumay oo isu keenay. Ilaahay nicmadiisa islaamnimada iyo iimaanka sababteed waxaad noqoteen walaalo. Ilaahay wuxuu idinka badbaadiyey naar jahannamo afkeeda idinkoo ka sii shalwanayaa laydin soo qabtay subxaana wa tacaala. Dadku marka waxaa mabda ah ee midayn karaa nooc kastay ku tahay dhaqan iyo siyaasadba waa diinta. Dimuqraadiyad dadka isuma keeni karto. Wax kale oo bini aadamku sheegto ummaddaasi ma midayn karto. Ummadda kitaabka Ilaah iyo sunnaha iyo diinta oo si wacan loogu dhaqmo ayaa ummaddaa midayn karta, cudurka ku jirana ka saari karta. Ilaa Soomaali inta dad kale iiba kaadiyo, Soomaali haddaynu nahay, ilaa aynu Ilaahay diintiisa si fiican ugu noqonno oo toobad keenno Oo iscafinno oo isa saamaxno oo dulmiga inagu kala maqan iska cafinno oo ku kala garbaxno oo haddii Alla idmaayo ka heshiinno, xaalkeennu ma hagaagayo, khatar baa arrinteennu noqonaysaa oo xaaladdeennu ma fiicnaanayso. Cadowga iyo gaaladuna waxay inala damacsan yihiin waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aan ku wanaagsanayn, innagana inoo fiicnayn oo dhibaato ah. Ilaahay ma qadaro, laakiin subxaanahu wa tacaala alla waxaan rajaynaynaa in dadka maatada ah iyo waayeelka iyo inta bugtee jilicsan iyo fuqarada iyo masaakiinta iyo cubaadda mukhlisiinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa intuu noogu naxariisto inaga badbaadiyo waxa inala damacsan yahay. Dowladihii lagu soo duulay ee la qabsaday markaad fiiriso waxa ku dhacay wakhti dhowa, hadda casrigan aynu joogno waxay ku dhacay haddaad fiiriso wax bani aadamku aanu suuraysan karin oo aanu is odhan karin dowlado hore u maray maanta sheeganaya baa dad saa u gelaya baa lagu sameeyey. Ciraaq maxaa ka dhacay markii Maraykanku ku soo duulay ee qabsaday? Sidee reer Ciraaq u galay? See Ciraaq u galay? Xabsiyadii dadka lagu xidhay, gontana maxaa la oran jiray, xabsigii magaca lahay lagu xidhay, ya xabsigii magaca lahaa Ciraaq ku yaala dadka lagu xidhi jiray, magac kaloo lahaa kaas waa Guantanamo Bay, waa kii Maraykanka ka dhacay meeshaas. See loo gelay dadka? Bani aadam nool oo kaadi afka lagaga kaajayo, oo kaadida inuu cabo lagu khasbayo, oo hurdadii loo diiday, dad ey lagu diro la cunsiinayo. Soomaadan garan kufsiga dumarkii inta la kufsado oo dadkoodii hortooda lagu kufsado baa madaxa laga tooganaya, soo arkaya, inta carruurtooda iyo dumarkooda lagu hor kufsado. Raggii baa la kufsanayay waaweynaa baa la baabi'inayay. Waxaa dhexdooda laga sameeyey kooxo hubaysan, firaqulmowt baa loo bixiyey. Firaqulmowt waa kooxihii geerida, meeshay soo galaan wax nool kaga tegi maayaan, saasay u baabi'inayaan. Cadowgii baa u sameeyey, xagna isagaa ka baabi'inaya, xagna wax alla wixii yaalay waddankaa, dahab iyo macaadin iyo taariikh iyo madxafkiisii wixii yaalay waa la rartay. Soomaadan garan maxaa laga sameeyey? Soomaaliya markii dhowr iyo sagaashanaadkii la yimid ee dowladaha qaarkood ku soo duuleen ay yimaadeen, maxaa laga sameeyey? Beledweynay ahayd, wiil reer miyo ari la jooga intay soo qabteen goor maqrib ah, araygii carraabinaya bay sida ugaadha loo salo isagoo nool bay dabka ku soleen. Intay saa gacmaha iyo lugaha ka xidheen oo xaaba ku shideen bay soleen isagoo nool. Wixii ay sameeyeen lagama sheekayn karo. Haddii marka innagu aynu qabyaaladda iyo qurunkaa iyo saa ku nahay oo dadkeennii ama wadaadda ahaa qaarkeen, wadaadadii qaarkood ama mutacalimiintii qaarkood ama aqoon-yahan wixii sheeganaya qaarkood, haddii Alla idmayo ay maxaan ku idhaahdaa wax dadkii kale ee bukee qabyaaladda ku darsamaan, xaalku suu noqonaya. Inaan adduunka laysu naxariisanaynin oo cadowgu kuu naxariisanaynin, wixii horeba iska daa, bal Ghaza kaga quusa adiga. Bini aadamkii meeshaa ku noolaa ee reer Ghaza muslimiinta ahaa see loo galay wakhtigii 15-ka bilood ahaa? Ilaahay xaggiisa wax ka noolaadeene laguma talagelin wax bini aadamoo nool meesha inuu ku noolaado. Marka maanta dadka xitaa awood sheeganaya adduunka, wax naxariisa iyo wax reer magaalnimo ah iyo wax qaanuun ah oo qabanaya ma jirto. Qaanuunka isagaa qortay, suu rabu ka yeelaya. Arrintaasi waxay u baahan tahay in aynu Soomaali haddaynu nahay tashanno oo qabyaaladda iska dayno oo Ilaahay intaynu ka yaabno, dadka ummadda indhahooda ahi waxa ay ka caafimaadaan oo ka bogsadaan baynu u baahannahay. Gaal iyo baabkiisu haddaad adigu dadku goormaa la qabsadaa? Nebigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam: sa'altu rabbii alaaan, Rabbigay saddex baan weydiistay, labana waa iga diiday, midna waa iga aqbalay. In aan dadkayga cadow ku soo duula qabsan muslimiinta ah baan Ilaahay weydiistay, waa iga diiday. Hadday dhexdooda isdilaan oo colloobaan oo colaadi dhex dhacdo oo dhiiggooda bannaystaan, waxaa imanaysa in cadow ku soo duulo oo dadkooda iyo dalkoodaba qabsada baa nabiga lagu yidhi calayh salaatu wasalaam. Haddaynu marka inagu toosi weyno, halis baynu gelaynaa. Wayamkuruuna wayamkuru allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Intaa dhakri iyo hawl bay wadaan. Sidaa awgeed waxyaabaha aynu aad uga fiicnaano bay u baahantahay. Waxaynu u baahannahay nascada shaytaaniga ah iyo waxaa shaytaanka ku lug leh inaan aad isaga ilaalino. Asalka iyo Lagu faano qabyaaladda iyo qofku asalkiisa ku faano waa wax shaydaan Ilaahay ugu carooday, ku nacdalay, jahannamo Alle ugu waajibiyey. Taas weeyaan. Markuu Aadam u sujuud la yidhi, muxuu yidhi? Ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Asalkiisu ku faanaya Aadam, aniga ayaa ka khayr badan, aniga waxaad iga abuurtay dab, isagana waxaad ka abuurtay dhooba, buu yidhi. Aayad kale waxay ahayd fii suurati Alisraa, taasi waxay ahayd fii suurati Alacraaf: aasjudu liman khalaqta tiina, aasjudu, ma waxaan u sujuudayaa midaad dhooba ka abuurtay? Anaa ka sarreeya, anaa ka sharaf badan, anaa caynkan ah, anaa caynkan ah. Sidaa awgeed baa waxaa muhima in arrimaha aad looga waanto. Rasuulku wuxuu leeyay sal lla slam xadiiska lixaad: waman kharaja calaa ummatii bisayfi, qofka ummadayda dagaal iyo colaad sokeeye ku soo qaado, qabyaalad iyo dulmi iyo inkaar ah, seefaa waagaa lagu dagaalamayay iyo hubkii kalaba dee, yadribu baraha wa faajiraha, isagoo markaa la dhacayo garaacaya kii wacnaa iyo kii xumaaba, laa yuxaashii mu'minan, qofkaasoo aan ka leexanaynin mid mu'mina, liiimaanihi, iimaankiisa aan kaga sheexaysanayna dilaya, walaa yafi lidii cahdin bicahdih, mid ballan lahaana aan ballantiisa u oofinayna dilaya, falaysa min ummatii, ummaddayda ka mid maaha kaasi. Waman qutila, qofka la dilo, taxta raayatin cimiyatin, isagoo calan iyo bandiirad jaahiliye iyo qabyaalada ku hoos dagaalamaya, yaqdabu lilcasabiya, casabiyad u cadhoonaya oo u cadhaysan, aw yuqaatilu lilcasabiya, ama casabiyad u diriraya, aw yadcuu ilaa casabiya, ama casabiyad iyo qabyaalad ku yeedhaya, faqitlatun jaahiliya, dilkiisaasi waa qof diin la'aan ku dhintay ayuu la mid yahay. Waxaan xusuustay nin caalima oo culimmadii Soomaaliyeed ee waaweynayd ka mid ahaa oo hadda dhintay, oo ragga waaweyn oo dhani ay yaqaanaan ee ahlucilmi, ee dalabatulcilmiga iyo culimmaduba. Waxaa la odhan jiray Sheekh Shariif Cabdinuur raximahullah raxmatan waasica. Ayaa markii 91-kii dagaaladu dhaceen ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi sheekhu, oo afkiisa aan ka qaaday raximahullah, iyadoo maalin qabaa'ilkii ku dirirayey waddanka xilligaas dowladdu duntay, ee qabiil ka mida wuxuu soo safay gawaadhidiisii, kuwii ciidanka qaadayey, saadkii, tiknikadii buu soo safay. Markaasaa ummaddu markay isku dhex daadato dhibaataday leedahay weeye. Markaasaa waxaa dhacday nin wadaadoo qoyskii ka dhashay bay u yeedheen. Markaase waxay yidhahdeen, sheekhow, reerkii waa duulayaa, reerkaasuu ku duulayaaye, u xidhsi xidh, u ducee waka. Markaasuu wuxuu yidhi sheekhu, ninkii shirkii gaadhiga u horreeyey intuu galay, wuxuunbuu intuu akhriyey buu soo degay. Markaasuu ducaynayaa gaadhigii hore hortaagayo, wuxuu yidhi, Ilaahayow, maanta janno kuma weydiisan, laakiin waxaan ku weydiistay tolka inaan laga adkaanin maanta. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi, haddii ninkaasi uu Ilaahay agtii janno ku lahaa, maalintaasuu gatay, maalintaasuu Ilaahay ka gatay subxaana wa tacaala, hadduu Alle agtii janno ku lahaa subxaana wa tacaala. Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu tacala canhu wuxuu yidhi, man nasara qawmahu calaa gayri xaqin, calaa gayri alxaq, qofka tolkii xaqdarro ku taageero ugu hiiliya, fa huwa kalbaciiri aladii radda, wuxuu la mid yahay awr ceel ku dhacay oo ku shalwaday, fa huwa yunzacu bidanabih, oo saynta iyo dabada la soo jiidayo. Bal ceel sidaa awrku ugu dhacay, soo saynta iyo dabadu ma soo ruqayso haddii la soo jiida lays idhaahdo, si looga saaro aan la garanaynin, qof halaag ku dhacay weeye micnuhu. Waqaca fi lithmi waalhalaag, halaag iyo dembi buu qofkaasi madaxa kula jiraa, waa mukhuursan yahay. Ibn Cabdullahi Mascuud, xadiiska Abi Daawuud isagoo marfuucana waa jiraa, isagoo maarata. Xadiidka sideedaad, nabiga sal alla alay slam, xadiiska Cabdullahi bni Cumar, maalin buu khudbadeeyey. Khataba annaasa yowman yowma fatxin Makka, yowma fatxi Makka buu rasuulku dadka saxaabada iyo ummadda u khudbadeeyey. Yaa ayuha annaas, ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya, jaahiliyada kibirkeedii dad yahow Ilaahay waa idinka kaxeeyey, wa tacaadumaha biaabaa'iha, iyo haddii aan la idmaayo isweynaynteedii aabbayaasha laysku weynayn jiray. Fannaasu rajulaani, dadku waa laba uun, rajulun barun taqiyun kariimun cala Allah, qof baari ah oo Alla ka cabsanaya Oo Ilaahay agtii maamuus iyo qiimo ku leh. Wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, iyo mid faajir oo dembiilo ayaan daranoo Ilaahay ku liita agtiisa. Wannaasu banu Aadam, dadku reer ilma Nebi Aadam weeye. Wa khalaqa Allaahu Aadama min turaabin, Aadamna Ilaahay ciid buu ka abuuray. Markaasuu aayaddii nebigu akhriyey sal Allahu alay wasalam, yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, ayuu akhriyey. Xadiiskaasi waa xadiid isaguna saxiix ah weeyaan. Xadiidka sagaalaad, nebigu wuxu yidhi sal alla alay slam, ama sideedaad: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u gargaar hadduu gardaran yahay ama maxaanku idhaahdaa laga gardaran yahay. Faqaala rajulu yaa rasuula Allah, nin baa yidhi rasuulka Ilaahayow, ansuruhu ida kaana madluuman, waan u hiilinayaa hadduu yahay mid la dulmiyo laga gardaran yahay. Afara'ayta in kaana daaliman kayfa ansuruh, bal ka waran haddii uu daalin yahay see ugu hiiliyaa? Qaala taxjuzuhu, taxjuzuhu bimacnaa tamnacuhu, waad celinaysaa, waa qabanaysaa, min aulmi, dulmigaad ka qabanaysaa. Faina dalika nasruhu, arrinkaasaa hiilkiisa iyo nasrigiisa ah. War fadhiiso, dadka adiyadda kala fadhiiso. Innaga qof baa hadda cid dulminaya, qabaa'il buu iska caayayaa, dulmi buu samaynayaa, markaasaynu waa dhegaysanaynaa, waa u nacamlaynaynaa. Meeshii la odhan lahaa war dadka ka fadhiiso, war Ilaahay ka yaab, war adeerow dadkaasi annagu ceeb kuma nigin, xumaan inama dhex taallo. Haddii nin iyo laba khaldameen, ma aha inuu reerkoo dhan wada khaldamay, ma aha inaynu ishayno. War naga fadhiiso, qori dablaad la wareegaysaa, war la odhan maayo. War maxaa tidhi? Waa loo jiibinayaa, waa loo jiibinayaa. Maxaa la odhanayaa? In dhoweydba reerkaasi waa ina doondoonayay. Markaasaa waxaa la soo qufayaa dhacdooyin waayo hore dhacay, waagaasaa jiray, taasaa jirtay, taasaa jirtay, taasaa jirtay, khalaas. Waxa weeye marka arrimaha khatarta bay ka mid tahay ummaddu isugu baaba'do. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Xadiidka 10aad, nebigu wuxu yidhi sal alay wasalam fi saxiixi targhiib wa tarhiib: ina min arba riba, ribada midda ugu xumi, alistitaalatu fii cirdi lmuslim, waa in qofka muslimka ah sharaftiisa afkaaga iyo carabkaaga aad ku dheerayso oo aad meel uga dhacdo bikayri xaqin, xaq la'aan. Maanta sida laysu caayaya waad aragtay. Ribada ta ugu xuni oo ugu khatarsani waa in qof muslima sharaftiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo nasabkiisa aad wax ka sheegto. Si laysu caayaya maanta waa aragtay, waxba cid la nabadgelinaya ma jirto. Ummaddu marka hore, waagii hore waxbaa la ilaalin jiray, dad baa la dhowri jiray, dhaqanka dadka madaxda u ah, culimada dadka ah ee ahlucilmiga diinta odayaasha u ah, waayeelka, xididka, xigaalka, aad ba waa la ixtiraami jiray. Dumarka wax la dhaafaya maanta ma jirto. Garaad baan baxsanayn, oo caaqil baan baxsanayn, oo sheekh baan baxsanayn, oo hooyaan baxsanayn, oo gabar baan baxsanayn, oo wax baxsanayaa ma jirto. Qof waliba wuxuu rabuu caayaya, sida rabaa laysu caayaya. Xadiidka 11aad, nebigu sal alay wasalam: laa taxaasaduu, war ha isxaasidina, xasadku waa cudur xun. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina beeca iyo iibka. Walaa tabaaqaduu, war ha isu cadhoonina, oo haddaad yara cadhootaan isu soo noqda. Walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedininoo ummad isu wada dudaysa oo wada col ah oo kala shakisan oo wax isbariirinaya iyo wax wada tashanaya iyo wax wada shaahaynaya aanay jirin iyo wax wada fadhiyo colaad ka dhaxayso, war ha noqonina. Walaa yabiic bacdukum calaa bayci bacdin, waxyaabaha dhaawacya walaalnimaduu nebigu tilmaamaya. Qaarkiin iibkiisa iibka kale, iibka walaalkii yaanu ka dul iibsanin, qaarkiin yaanu iibsan bayca walaalkii u iibsaday. Qof baa cid wax ka iibsanaya, heshiis bay ku dhexeeyaan, ha ka daba tegin oo adigu ha falisin, wax ha ka iibsanay, kaale aniga iga iibso ha odhanin. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, war addoommo Ilaahay oo walaala a noqda. Almuslimu akhulmuslim, muslimku muslimka kale walaalkii weeye. Walaalnimada maxaa ilaalinaya? Laa yadlimuhu, ma dulmiyo oo kuma gardaroodo. Walaa yaxqiruhu, ma xaqiro, ma yaso, ma quudhsado. Walaa yakhduluhu, ma hakrado. Attaqwa haahunaa, alla kacabsigu waa halkan, waa qalbiga, iimaanka iyo alla kacabsigu meeshuu ku jiro. Wayushiiru ilaa sadrihi alaaa maraatin, saddex jeer baa rasuulku laabtiisa gacanta ku tilmaamay. Bixasbi imri'in min ashar, qofka waxaa shar ugu filan, wax kaleba intaan la gaarin, an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka inuu xaqiro. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Qaacido guud buu nebigu bixiyey.
Iyo badhambaal asal ah, muslim kasta muslimka kale waa ka xaaraan damuhu, dhiiggiisa inuu dhab iyo dheeldheel u daadiyo, wa maaluhu, maalkiisa inuu dhab iyo dheeldheel iyo qarsoodi ku qaado, wa cirduhu, sharaftiisa inuu meel uga dhaco. Rawaahu Muslim. Xadiidka 11aad, sibaabu lmuslimi akhaahu fusuuqun. Cayda uu qofka muslimka ay walaalkii kale u caayo waa faasiqnimo iyo taacad ila ka bixid weeye. Wa qitaaluhu kufrun, dagaalka uu la dagaalamaana waa kufri. Wa xurmatu maalihi muxaramatun, maalkiisa ee waxa xurmatu maalih, maalkiisuna xurmuu leeyahay qofkaasi, waxa weeye dhiiggiisuna xurmuu leeyahay buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Bukhaari. Waxaa rasuulku tilmaamayaa dadku in qaarkood wax ka dhici karo. Haddii marka agtaada qofku qof kale ku caayo, wax ka sheego, maago, seed yeelaysaa? Rasuulku fadliguu ku xidhay iyo ajarkuu ku xidhay, bal eeg, qof qof kale caayaya ama wax ka sheegaya qofka ka celiya. Wuxuu nabigu yidhi xadiidka Tirmidi: man radda can cirdi akhiih, qofka walaalkii sharaftiisa iyo cirdigiisa meel looga dhacayo ciddii kaga dhacaysay ka celiya, radda allaahu can wajhihi naara yowma alqiyaama, wejigiisa ayaa maalinta qiyaame Ilaahay naarta ka celiyaa buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Rasuulka isagoo maalin fadhiya oo ciidan diyaar garaynaya inuu duulo ayaa wuxuu yidhi: war ninkii ahaa Kacab ibnu Maalik iima muuqdee, meeyey? Xagga horuu ragga ka joogaye. Markaasaa nin raggii ka mid ah wuxuu oo kaa warkiisa ma haysid miyaa? Laba go'o buu helayoo labadiisii go'o miduu guntanaa iyo ku hagoognaa buu ku mashquulsan yahayoo waxaanaad ka sheekaynaysaba nin ku jira ma aha. Rasuulka ninkii wuxuu ku yidhi: bi'sa maa qulta, waxaad ku hadashay baa xun, ninkaa waxaan khayr ahayn kuma ogin, aniga waxaan khayr ahayn kuma ogin, wax xun baad ku hadashay. Marka qofka muslimka agtiisa ka ilaali nasabka iyo qabiilku in lagu faano looguma talagelin ama laysku xaqiray, waxaa loogu talagalay in riximka iyo dhaxalka iyo nolosha lagu dhiso iyo abtirsiinyaha. Nabigu wuxuu leey xadiidka Tirmidi: tacallamuu min ansaabikum, war abtirsinyihiina nasabkiinna barta, maa tasiluuna bihi arxaamakum, riximkiinna waxaad ku xidhiidhisaan, fa ina silata araximi maxabbatun fi lahli, qaraabada xidhiidhinteedu waa jacayl iyo kalgacaltooyay ehelka dhexdiisa ku tahay. Mahraatun fi lmaali, maalkay barakaysaayoo korisa kobcisaa. Mansa'atun fi lathari, cimrigana waa dheeraysaayo raadkay barakaysaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Xadiidka 12aad, rasuulku wuxuu warramay sal alay dadka qofka ugu xadgudubka badan. Wuxuu yidhi: ina acta annaasi cala Allaahi alaaatun, dadka Ilaahay agtii waxaa ugu xadgudub badan saddex qolo. Man qatala fii xarami illaah, qofka xaramka Ilaahay cid ku dila, aw qatala hayra qaatilihi, ama dila kii uu isagu dhiigga ku lahaa midaan ahayn. Mid baa wax ka dilay, kii mid aan ahayn buu dilayaayo inay isku reer yihiin buu u dilayaa, ama ay walaala yihiin ama ay qaraabo yihiin ama reer hebel isku yihiin buu u dilayaa. Aw qatala lidaxli aljaahiliya, fii riwaayatin biduxuuli aljaahiliya, oo looga jeedo bitha'ri aljaahiliya, bisababi tha'ri aljaahiliya, ama wax ku dila aanadii iyo aargoosigii jaahiliyadu isu dili jirtay, isugu aana dilkii wax ku dila buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ibnu Xibbaan baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Xadiidka 13aad, Azubayr ibnu Cadiy baa wuxuu yidhi: ataynaa Anas ibnu Malik fashakownaa ilayhi maa nalqaa min alxajaaj. Anas ibnu Maalik baanu u nimi, raggii cumriyey saxaabadu ka mid ahaa, waxaanu uga cabannay ninka xaakimka ee badha saabka ee Ciraaq iyo arladaa haysta ee Xajaaj ibnu Yuusuf la yidhaahdo dhibta uu nagu hayo. Faqaala: isbiruu, war iska adkaysta, fainahu laa yaati calaykum zamaanun, waxaan sidaa idiin leeyahay waxa weeye wakhti iyo zaman idin soo mari maayo, ila aladii bacdahu asharu minhu, hadduu idin soo maro sanadba iyo zaman zamanka ka dambeeyaa ka sii shar badan, xataa talqow rabbakum, ilaa Rabbigiin aad la kulantaan. Waa adduun gebagaba ah. Waa xilligaas Anas ibnu Maalik uu noolaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waradia allaahu canhu, saxaabadii rasuulka ka mid ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: samictuhu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray, nebigiinni baan ka maqlay xadiidkaas. Xadiidka 13aad, Silsilat alaxaadiid asaxiixa ku sugan, Anas ibnu Malik: yaأti calaa ummatii zamaanun, ummaddayda xilli baa soo mari doona, asaabiru fiihim calaa diinih, qofka diintiisa ku adkaysta oo ku dhaqmaya, dadku markay yara qasmaan diintiisii haysta, kalqaabidi cala aljamra, wuxuu la mid yahay qof dhuxul daba gacanta ku haystoo kale. Dee dhuxul daba qofka gacanta ku haysta dhibtay ku hayso waa garan karaysa. Ummaddii aad ku dhex noolayd ayaadan ka badbaadaynin dhibtooda iyo waxa ay ku dhex jiraan iyo diinyarida, laakiin adkayso, adkayso, adaa ugu riiq dheeraan doona. Haddaad Ilaahay la kulantinna khayr baad helaysaa. In adduunku aakhir zamanku isbedeli doono oo dilku badan doono, dadka isku sallidmi doonaan, waa wax shareecadu ka sii sheekaysa. Xadiidka 14aad, Abi Muusa Alashcari, nebigu wuxu yidhi sal lla alay slam: ina bayna yaday saacati alharju, saacadda qiyaame ka hor waxaa dhici doona dil dadku isku hoobto. Qaaluu: wama alharju? Harjigu waa maxay? Qaala: alqatlu, waa dilka dadku islaynayo. Innahu laysa biqatlikum almushrikiin, ma aha dilkan sheegaya buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam dilka aad gaalada jihaadka laynaysaan ee la dagaalamaysaan, walaakin qatlu bacdikum bacdaa, waa dilka aad barhkiin barhka kale, muslimiin haddaad tihiin, kow iska siinaysaan, isku duulaysaan, isbaabi'inaysaan. Markaasuu nebigu wuxuu tilmaamay waxa dhici doona, wax xilligaas inay dhacaan ay qariib tahay, laakiin aakhir zamanka dhici doona, laakiin innagoo maanta nool aynu aragnay ayuu nebigu tilmaamay. Xataa yaqtula arajulu jaarahu, ilaa ninku uu dilo ninkii la jaarka ahaa, reer hebel ahaan u dilo, wayaqtula akhaahu, walaalkii uu dilo. Ninbaa habarwadaaggii dilaya, ninbaa dilaya inaabtigii dila, adeer in adeerkii walaalkii dilaya. Wayaqtula cammahu, uu ninku adeerkii dilo. Wayaqtula ibna cammihi, uu dilo in adeerkii laxmi ah. Saxaabadii waa yaabeen marka. Markaasaa waxay yidhaahdeen: wamacanaa cuquulunaa yowmaidin? Oo Rasuulka Ilahi, markaan waxaa ku kacayno maalintaa caqli iyagu ma joogaa? Dad caqli leh oo diin leh wax kala garanaya miyaanu nahay, mise dadku waa waalwaalan yahay, waxba kala garan maayaan? Nebigu muxuu ku jawaabay sal alla alay wasalam? Inahu latunzacu cuquulu ahla dalika azamaan. Arrintu waxa weeye xilligaa dadka jooga caqligii iyo garashadii baa laga qaadaya bu nebigu sal alla alay wasalam. Fitnada iyo waxa yaalla unbaa la garanaya, waxun dil, waxun iska dhici, caqli iyo diin iyo feker iyo dadkii dhalasho iyo xididnimo iyo xigaalnimo wax la xeerinaya ma jiraan. Wayakhlufu lahu habaa'un min annaas, dadka waxaa madax u noqon doona dad qashin ah ayaa madax u noqon doona. Dadkii talada qabay ee diinta lahaa ee adduunka waxeerinayey ee aakhire waxeerinayey aakhiray u guuri doonaan. Dad habaa'an ah, eber oo baabah oo madhan ayaa ummadda madax u noqon doona. Bixasabi akarihim yaxsabu akharuhum annahum calaa shayin walaysuu calaa shay. Intooda badan haddana waa isla quman yihiin, taladii wacnayd iyo sidii fiicnayd, xaajadii saxda ahayd, gartii toosnayd inay qaateen oo ku taagan yihiin bay aaminsan yihiin. Walaysuu calaa shayin, waxna ma hayaan buu nebigu yuri calayh salaatu wasalaam xilligaas. Xadiiskaas silsilat alxadiid asaxiixa ayuu ku keenay Sheekh Albani. Xadiidka 15aad, xadiiska Abi Hurayra fi saxiixayn: laa taquumu saaca, saacadda qiyaame dhici mayso, xataa yamura arajulu biqabri rajul, ilaa uu ninku soo maro nin kale xabaashi, fayaquulu yaa laytanii makaana, uu yidhaahdo dhibta iyo shiddada iyo colaadda iyo dagaalka iyo isdilka iyo rafaadku meeshuu marayo, ninbaa nin nool baa nin xabaashi soo maraya, markaasuu odhanayaa: yaa laytanii makaana, alla haddaan meesha ku jiro ku jiri lahaa maanta waxaan ima haystaynba, maxaa i noolaysiiyey? Noloshii oo dhan buu nacaya. Maa bihi xubu liqaa'i illaahi caza wajal. Hadalka nabigu ku daray fiir sal alay slam, hadalkaa markuu leeyahay ma aha waxa ka keenaya inuu jecel yahay Ilaahay inuu la kulmo oo jannadiisii helo, ma aha, waa naflacaari wax hadalka keenaya. Noloshii oo dhan buu nacay waxa meesha yaalla, waxaan laysu hambaynayn, meeluu ku badbaado ayaanu arkaynin. Wallaahi tan geeridaa ku dhaanto markaa isleeyahay. Waa xadiis saxiix. Xadiiska 16aad: waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa tadhabu dunya, adduunyadu tegi mayso, dhammaan mayso, xataa ya'tiya cala annaasi yowmun, ilaa dadka wakhtiga dunida jooga uu soo maro maalin, laa yadri alqaatilu fiima qatal, Ka wax dilay aanu garanaynin wuxuu wax ku dilay, wala almaqtuulu fiima qutil, ka la dilayna aanu garanaynin wixii lagu dilay. Saxaabadii su'aal bay nebiga weydiin, faqiila kayfa yakuunu dalik, arrinkaas see ku dhacaysa rasuulka ilaahayo? Qaala alharju, waa dilka, dadka aad isu layn doona. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ka wax dila iyo ka la dilaaba ahlu naar way buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dhowr iyo toban xadiid baynu sheegnay. Axaadiistaasoo dhanni waxay tilmaamaysaa aakhir zamanka iyo waxa dhici doona iyo axwaasha iyo duruuftu say tahay. Qofka muslimka ahi diintu markaad dhegaysato ama aad aragto ama laguu sheego ama aad akhriso, maanta inay soo degtaad moodaysaa, waayo Alla caliim ah oo xakiim ah baa diintan soo dejiyey. Waqti kasta iyo zaman walba iyo waxa yaallay ka hadlaysa. Qofka muslimka waxaa la rabaa horu socod baa tahay, xagga iyo aakhiro ayaad geedi iyo safar ugu jirtaa, waddadaa mustaqiimka ee islaamnimadaad ku joogtaa. Wax kasta oo noloshaada soo maraya iska ifi. Maxaa ku iftiinsanaysaa? Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga sal alla alay wasalam. Iska ifi. Hawadaada ma aha, xamaasadda kugu jirtana ma aha, reerkaad ka dhalatayna ma aha, waxa aad dareemaysid ma aha. Kitaabka Ilaahay ku fiiri marka hore. Haddaad garanaysid oo aqoon diinta u leedahay, iska ifi, kitaabka ku eeg. Kitaabka Ilaahay meel uga waayi maysid jawaab meeshaa wax kaa siiya. Sunnaha nebiga sidaasi la mida calayh salaatu wasalaam. Haddaadan aqoonu lahayn, ciddii kugu dhaanta, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, ciddii kugu dhaanta wax weydii. Nebigu sal allahu alayh wasalam inantiisii buu la hadlay, yaa Faatima binta Muxammadin, Faatimadiina Maxamed ahayday, aabbow, saliinii min maali maa shi'ti, xoolahayga waxaa doonta aabba i weydiiso, waa ku siin karaa. Fa innii laa uqnii canki min Allaahi shaya, aniga Ilaahay xag agtiisa waxba kuuma qaban karo. Ha isku kay soo hadlaynin, toosnow oo camal falo oo diinta ku dhaqan oo Ilaahay ku xidhiidhsanow. Micnuhu waa saas, ina nebi baan nahay oo waxaan doonaan ku kacaya, iska ilaali buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka inaad aad iyo aad qofku isu ilaaliyo, wakhti adag baynu ku jirnaa, wakhti baynu ku jirnaa diintii dib la dhigay oo dadka waxa hogaaminaya ay tahay adduun iyo hawo iyo xamaasad iyo laablakac iyo fudayd iyo degdeg baa dadka hogaaminaya, haadaan ka tuuraya, diintii dib baa loo dhigtay. Waxaas baa dadka hogaaminaya. Shaydaankuna wuxuu leeyahay soo socda, waa saxan tihiin, sidii la rabo weeye, meel fiican baad joogtaa, waa ilaa hooggaaga iyo ba'aaguu rabaa inaad jabtid buu jecel yahay, jahanname inaad gashuu jecel yahay. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Intii raacdaa wuxuu ugu yeerayaa jaxiime inay galaan. Soo gal, soo gal, soo gal buu ku leeyahay. Gabagabada kelmaddeenna bal waxaynu tilmaamaynaa innaga waxayna dawakiyey qabiil kufaanis iyo anigaa reer hebelaho, nin laandheeraa baan ahayo, aabbayaashay iyo awowayaashay culimay ahaayeeno, madax bay ahaayeeno, maal qabeen bay ahaayeeno, dadka nin ina libaaxsan ka taabtaan ahayo, cid agtayda soo mari kartaa ma jirto, dadkan ha igu soo shirin, maxasta ah waxba aan kala ogeyn, taariikhba aan lahayn. Waxaasaa innaga ina waalay ee aan Ilaahay agtii lagaga fogaanayo. Nabiyullaahi Maxamed baan tusaale u soo qaadanaynaa wax yar cajab leh, bal u fiirso. Haddaad u fiirsato taariikhdii iyo siiradii iyo taarikh nololeedkii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam si yaroo kooban haddaad u fiiriso, si aan xaaladda iyo cudurkayna haysta bal isaga daweyno, tawaaduciisii nebiga si u tawaaducayay ee dhulka isugu dhigayay ee kibir aanu lahayn, aanu faan lahayn, isla weynin lahayn nebiga salawatullahi wasalaamu calayh, isagoo haddana ah khayru khalqi illaah, afdalu rasuulin ursila ila albashar, rasuulkii ugu fadli badnaa dunidan Ilaahay soo diro isagoo ahaa Nabiyullaahi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Nabiyullaahi Maxamed isagoo ah saaxibu shafaaca, shafaacada nebi walba markuu ka cararo ka boqo axadka loo dhiibaya isagoo ah, xawdka laga cabbi doono oo dadka ugu badani ka cabbi doonaan qiyaame, cidda shubaysa dadka u qaybinaysa isagu inuu yahay lagu soo aroorayo, nasabka uu ka dhashay ee daahirka ah, dadku markay wax ka khaldanaayeen uu isagu yidhi waxaan Ilaahay mahadiya nasabkayga weligay khalad ma gelin uu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Nin Qurayshiya uu ahaayo Quraysh ka dhashay, xabiibu rabbilcaalamiin.
Rasuulu rabbi alcaalamiin, sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, uu Qurayshi ahaa oo uu yidhi: "Ana sayidu waladi Aadam, Aadam intii uu dhalay anaa oday u ah, walaa fakra, faanna maaha," buu nebigu sal alay slam. Waa sidaa Ilaahay iga dhigay buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Khiyaarun min khiyaar, gob gobonnimo ka soo jeedu ahaa. Sharaftaas uu lahaa xag dhalasho, xag diimeed, xag aqooneed, xagay ku tahayba, haddana rasuulka kumay kalifin in uu ku faano ama ku kibro, kumay kalifin sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Dhaqanna uma lahayn. Bal rasuulku sal alla alayh wasalam tawaaduca markuu hadlayey ama ficilkiisa markaad fiiriso, khaadimku wax la cuni jiray, khaadimka u shaqeeya iyo addoommadu wax la cuni jiray, masaakiintuu la fariisan jiray, islaan carmala ama garooba ama waayeela hadday u yeedho waa isla taagi jiray, waa la socon jiray, muraadkeedu la qaban jiray. Maradiisu markay ka dilaacdo, dunta iyo cirbadda intuu soo qaato ayuu tolan jiray. Kabtu hadday ka go'do waa samaysan jiray. Haddii uu u baahdo ama reerka iyo xaafaddu u baahdaan riyaha irmaani aqalka jooga in loo liso, ridu waa soo lisi jiray. Waa Nabi Maxamed sal alla alih ali wasalam. Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh maradiisuu maydhan jiray. Haddii ay wax gaadhaan, boor iyo waxaa gaadhaan, waa ka nadiifin jire oo waa ka jafi jiray. Hadday cid dhimato, janaasadeedu raaci jiray. Mararka qaarkood suuqa iyo magaalada ayuu kabala'aan ku socon jiray. Mararka qaarkood kabaha iska dhigo. Mararka qaarkood isagoo awr u joogto, isagoo awrkiisii jooga ama hashiisii oo faraskii joogo, ayuu dameer fuuli jiray nebigu sal alla alay wasalam. Waa rasuulu rabbi alcaalamiin, uu suuqa la dhex mari jiray. Adiga haddii maanta dameer lagu keeno, ilaa waracda raac lagu yidhahdo, ka war, ma aqbali lahayd? Nabiyullaahi Maxamed intuu Madiine oo dameerka fuulo ayuu suuqa la dhex mari jiray oo dantiisa ku soo qabsan jiray. Dameer Cufayr la yidhaahduu lahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Dermo iyo qadiifad buu ku seexan jiray aan barkimo lahayn, wax ka saaran busto aan lahayn la saaro, go' la yska xijiya aan lahayn. Markuu ku seexda ka soo kaco baa dhabankiisa iyo dhinaciisuba dermadii ku sawirmi jirtay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Soo ma jeedid? Ciiddaasuu iska seexan jiray masaajidka. Wuxuu odhan jiray: "Ana ibnu imra'atin, aniga waxaan ahay islaan ninay dhashay islaan, kaanat ta'kulu alqadiida bimakka, hilibka jabdhanka ah magaalada Maka ku cuntaba aniga ay dhashay." Faan ma jiro, nabigu ma faan jiri salawaatullahi wasalaamu calayh. Tusaale halkaasa inoogu filan faankan iyo isla weyninkan iyo waxa kan in aynu ka baxno, Ilaahay u dhowaanno subxaanahu wa tacaala, toosnaanno ayaynu isu dardaarmaynaa, qabyaaladda iska dayno saynu u badbaadno oo dalkeennii u badbaado oo dowladnimadeennu u badbaado oo aynu u walaalowno. Aynu muhiim u tahay arrintaas. Haddii aan saa la yeelin way adkaanaysaa. Soomaali reer waliba meel buu fadhiyaa, reer waliba meel buu fadhiistay, calan buu samaystay, nidaam buu samaystay, waka soo ma jeedid? Laakiin sida ka tayada badan ee ka fiicani waa in intay Soomaali isu wada timaaddo, cuqdada iyo cudurka dhexdeeda ku jira tuurto, calankoodii buluugga ahaa ay xidigtii shanta geesood lahayd ay wada qaataan oo walaaloobaan oo gacanta mudh iyo gacan iyo midig noqdaan oo ay markaa cadowgooda u mudoobaan. Cid ku soo dhici kartaa ma jirto, adduunka oo dhan baa ka hebaysanaya. Wax baciida maaha. Haddii maanta innagoo nool arrintaa aynu suuro gelin weyno oo caqligaa aynu keeni weyno oo diintaas aynu hagi weyno oo ka shaqayn weyno, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa jiilka dambe inay arrintaas guusheeda gaadhaan. Haddaan innagu arrintaas ka gaabinno, ina guusheeda kuwa inaga dambeeya ay gaadhaan. Ina annagoo joogna aynu aragnana Ilaahay waxba kuma aha subxaanahu wa tacaala. Shalayba isagaa Alla isu dumay dadka oo isu keenay subxaanahu wa tacaala, maantana waa isu keenaya haddaynu inagu toosnaanno oo nolosheenna wax ka bedelno. Taasay qof walba marka bal dib adigu isu eg oo dib isu hagaaji arrinkaaga, mas-uuliya manjo waxaa tahayba dib isu eg. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawidu amrii ila Allah, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam.